Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, barnamada warta iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan laba qodob kusoo qaato oo keliya ah. Qodobka koowaad waa Imaaraat Alcarab ama Shaydaan Alcarab oo laga joojiyey sharciyadii u fasaxayay in ay amniga Soomaaliya difaaca ay ka qayb qaataan oo qayb ku leeyihiin, islamarkaana aan lagala hadli karin wax allaala wixii operation oo ay dalka gudahooda ay ka sameynayaan, taasoo ay u fasaxday dowladda dhexe ee Soomaaliya ee u hogaamiya maanta Xasan Sheekh, taasoo horeyba aynu u diidnay, aadna aan uga dayrinaynay. Ilaahay baa mahad iska leh haddii ay xukuumaddu joojisay. Balse waxaan doonayaa taka qodobka labaad oon ka hadli doonana waa hadalkii ee Dani oo khudbadiisii xalay. Waxaan rabaa marka si aan u dedejiyo oo aan ugu soo koobo 10 daqiiqo Ilahay idinkiis. Kow, haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, Shaydaan Alcarab oo aan ognahay dhibaatadiisa uu ku hayo waddamada Islaamka, kuwa Carbeed iyo kuwa deriska ah, meel kasta oo uu awood u leeyahay in uu dhibaateeyo, isaga oo hogaaminaya ama hagaya cadowga Sohyuuniyadda ee rabta in ay qaybiso, inay baabi'iso dadka Islaamka, cadawullaahi Israa'iil ee u ah humburo libaax bay soo sidaa. Waa Ilaahay mahadiye haddii Ilaahay uu ku duway maanta in ay joojiyaan, inkastoon ogahayo iyagoo uusan ka imanin Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ee ay tahay culays ka yimi Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti, Masar iyo Turkiga. Waan hubaa in aysan iyaga caqliyadooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda ku aadan Imaaraadka iyo wadaniyadda iyo dalkan dhibaatada u haynaysan Xasan Sheekh iyo dadka aan isleeyahay waa kuwii abid ugu liitay ee ummad siyaasiyiin u noqda inaysan ka imanin, ee waa culaysyo dibadda ka yimi. Soomaaliya, sidaan horay idin iriba, shay kasta ama wax kasta oo aad rabta inaad qaaddo waa in ay leedahay meel aad ka qabsato, waa inay leeyihiin meel aad ka qabsato. Kildhi dab saaran, kildhi ama jalemad dab saaran oo aan gar lahayn oo karkaraysa, way adag tahay si aad uga dejisaa, waa dhibaato, waayo gar male aad ka qabsato. Soomaaliya siyaasinka, siyaasiga iyo dadkooda muxuu ahaa shacabka ah ee dalkan iska leh baa waxay u bateen siyaasadda meel la qabsada male, oo waa siyaasadda welimaysiga ah. Welimaysi, welimaysi waxaa la yidhahdaa, ma arki jirtay maanta intaa igu qaata, intaa la igu qaato, Habar Gidir iyo ha igu qaateen iyo nimanka la yidhahdo Raxanweyntu ha igu qaateen. Ma arki jirteen Xamar xoogaha Habargidira, Habargidir oo dhan maaha, xoogaha Habargidira iyo nimanka Raxanweyn la yidhahdo ama Eelay oo meelaha zabta lagu qabo wareegaya oo iska soo gelaya iyadoo aan looga yeerin, oo meel yaroo luuqa wax lagu siiyo? Tabtii oo kaley noqotay siyaasaddeenu, waxay noqotay siyaasad welimaysiya. Meeshii sab lagu qabo wuu iska istaagaya madaxweynuhu, meel aan looga yeerin xataa wuu iska tegaya, diyaaraddaas u saaraya, xagga u aad, xagga iska aad, xagga. Yacni siyaasad fadhida male, siyaasad welimaysi ah bay siyaasaddeenu noqotay, oo meel wax nagala qabto ayaa lala-aaya. Duni badan baa doonaysa in wax nala qabato. Marka dhibaatadu waa xaggeenna, annagaan lahayn gar nagala qabsado, siyaasad nalala qaado, siyaasaddii baynu ka dhimannay. Marka waan ogahay meesha ay, waayo intaynu ka hadlayna waad ogeydeen Imaaraadkan iyo dhibaatadiisa iyo hooggiisa iyo halaagiisa, iyo 2023-kii miyay ahayd mise 22-kii, markii madaxweynuhu uu lahaa Imaaraadku waa gacanteenna midig, waa ehelka, waa walaalka, waa waddanka keliya ee na garab taagan, waa waddanka noogu saaxiibsan, isla markaana uu soo saaray, aada ogeydeen, dekreeto ku soo saaray in badda, cirka, dhulka ay muxuu ahaa ay u fasaxan yihiin, islamarkaana howlgalla ka samayn karaan meel alale meeshay doonaan, inaan dekedaha, eeraboorada iyo boodharadaba in aysan inaan lagu qabsan karin, aysanna ku ahayn dembi inay meel walba gacanta la galaan. Dowladda fasaxday. Dabeetana yaa ka faa'iidaystay? Waxaa ka faa'iidaystay maamul goboleedyada iyaguna, ilaan dowladdii dhexe ee iska lahayd lacagta, arrimaha dibadda, muxuaha, sanjiyad, jinsiyadda ama baasaboorada iyo lacagta iska lahayd baa fasaxday.
Marka dad badan baynu ku murmi jirnay, war Deni maad ku cambaaraysa arrintan, Axmedo maad ku, war maxaa lagu cambaareeya? Iyagu dowladdii dhexaaba u saxiixday. Waxay doonaan, yacni khaa'inimadooda iyagu waxay u haystaan wax la yidhahda excuse ama cudurdaar, wax kasta oo ay samaynayaan, waayo tii dhexaa u fasaxday. Marka horta waan soo dhoweynaynaa in Imaaraadkii nacabka Ilaahay noqday ee cadowga ahaa ee waddamada Islaamka ah, khaasatan annaga dhibaatada nagu ahaa, ee ahaa humburadii ama weerdawicii soo siday cadowgeenna, cadowga Ilaahay, Yuhuudda. Waan soo dhoweynaynaa. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Laakiin mid baan ogahay, hadda sow Imaaraad lama saarin, ka daran buu samaynayaa Xasan haddana, oo dhinac kaloo haddana, oo haddana dalkeenna dhibaato kale ku ah. Haddana ogaadana, dalkan hal shay keliyaha dan u ah, dalkani hal shay keliya ku badbaadi karaa oo Ilaahay hortiiya. Dadka wax magaratada ah, qoladan welimaysatada ah ee Hawiye sheegata, maaragtay, inay nabad iska dhigtaa, ee muxuu oday dhaqameed welimaysatadan baasta kucabaadka ee nacluhu ku dhacay ee Hawiyan matalaale nama matalaan, nacla ha fuule, waa naclad naloo soo diray, waa anyaanyof, bahdil, sharaf dil, dadnimo dil, daldil, dowlad dil ah oo aan isleeyahay Ilaahay ha ku cadaabo meesha uu shaydaan ku cadaabaya. Caqligooda haddaynan ku hadlayna, caqli caafimaad qaba haddaynu ku hadlayno, waa kuwii hadda lahaa dalkani doorasho ma rabo, waa uskag ururay. War huubadiibaa ummaddii ugu soo kormartay oo weliba aan isqareen qabanayn oo makrofon sidata, oo caawa haddii casho la siiyo bacaa iskale. Welimaysato xaabdoon ah oo uskag ah oo dhaqan xun oo dadnimada iyo diinta iyo wadaniyadda iyo raganimadaba intaba ka dilan baa Xamar jooga, oo markaas waxay ku leeyihiin dhaqan Hawiyaan. Xagay dhaqan Hawiye ku noqdeen? Waa uskagaasi, waa ciyaala suuq, waa saqajaano, waa wasakh, waa wasakhdii Hawiyahoo badatay, waa wixii la iska dhaqi jiray wey. Anna waan dhaqaya. Marka war dalkan hal shay keliya haddana ah, dalkani hal shay keliya ku badbaadaa dalkan. Muxuu ahaa, fafaalaha aan arkayo waxa ii muuqda, haddii taa la waayo dalna hayn mayno, dadna hayn mayno, dowlad dambe oo Soomaaliya walaha laysiin jiray. Doorasho 15-ka May marka la gaaro, hadduu ka hor Xasan hadduusan dhulka dhigin, hadduusan joojinin wixii lagu heshiiyey ee ahaa dastuurka ee uu kufsaday, ee uu qashay ama kufsaday, ee uu ka dhalay guddi garac ah. Wixii la kufsado waxa laga dhalaa waa xaaraan. Guddi xaaraan ah oo garac ah uu ka dhalay oo uu leeyahay qof iyo aniga weeye doorashadu. Indha cadayska noocan oo keeni kara in dowlad parallel ah laga garab dhiso, dabeetana markii la dhiso laysdilo, markii laysdilo ee Xamar ay oloshana dowladnimo jiraysaa ma jirtee, meeshii baa la kala xirxiranaya, meelahiiba sidii baa loo kala xiranaya, nin walbow intaadii u fiirsaada, dowladnimada meesha waa ka baxaysaa. Cid kasta oo cadow ahna siday doontay markaa naga yeeli kartaa. Imaaraadka sidii doona naga yeeli, Yuhuudda siday doonta naga yeeli. Dalkan badbaadadiisu waxa weeye doorasho laysla ogol yahay. Haddii aan la qaban, wallaahi bilaahi tallaahi baynaan dalna haynayn, dadna haynayn, dowladnimana haynayn, midnimana haynayn, cadowna aynaan iska qabanin. Cadowgeenna waxaa naga difaaci karaahi waa is ogol, waa doorasho isla ogol ah oo aan laysku dilin. Waa annagoon isdilin, waa annagoo midaysan kaligu dalkan ku badbaadi karaa. Maxaynu ku midoobi karnaa doorashadan? Doorasho laysla ogol yahay waa in la keeno, oo doorasho kale hadda lama qaban karo inta indhadii laiskugu yimaado, sanduuq loo wada jeedo oo indhaha lagu hayo, warqadda laga soo saaray ee ta lagu ridayo, taas kaliyan ku badbaadi karnaa. Marka Xasan haddii uu wax badbaadinayo oo uu Imaaraad maaragtay caqliyad uu ku joojiye leeyahay, cadow ka daran oo cadow iyo cadow lamida iyo iyadiiba waana dul taagan tahay Imaaraadka yahay, shaydaanku waa dul taagan yahay. Maxaa marka shaydaan kasta ay soo nooga faa'iidaysan karaa markaynu isdillo, markaynu isdiidno? Waxaanoo dhan waa isdiidanaanshaheena. Xasan hadduu run sheegayo, waa rabaada wax caqli kale ha ku daro. Hadduu keeni waayo inta ka horeysa 15 May, waa cadowga koowaad ee dalkan. Imaaraadna waa lagu qasbay, wallaahi buusan bixin oo bilaahi inuusan bixin, waa lagu qasbay. Marka waxaynu sugaynaa bal waxa uu ka yiraahdo doorashada laysla ogol yahay iyo inuu sidiisii ku socdo.
Hadduu sidiisii ku socdo, Imaaraad ba isagaa dalkan uga daran. Imaaraad iyo Yuhuudba dalkan isagaa uga daran, waayo in la isdilo ayuu sababaynaya, qaybsanaan buu sababaynaya, isdiis buu sababaynaya. Intaa markuu sababeeyana waa isagaaba kaga daranba Yuhuuddii iyo Imaaraad isagaa kaaga daran. Marka waynu ka warsugaynaa, halkaasan kaga baxaya. Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka idhahdo ninka la yidhahdo Dani oo aan dhegeystay khudbaddiisii. Dani laba qodob keliyaan ka soo qaatay hadalkiisa. Dad buu la hadlayey mar, dadka in la caayo muxuu ahaa ma ahan kelmad la yidhaahdo oo muxuu ahaa anumalan siri tologuma Ayuub iyuu la hadlayaa, dad iska jaahil ah miyuu la hadlayey? Mar waan isiri, marna wuxuu yidhi oo kaleeto labadaas qodob keliyaan ba soo qaadanayaa. Annagu Puntland la yidhaahdaa meel baynu ma ligliganno ama dabeel xoogaa waa nololo kartaa, laakiin halkii waa sal adagnahay, halkaasaynu joogaynaa. Haddii meel Soomaaliya ku heshiinaysa aan tagnana, qaybteenaan ku leenahay, waa gar dhiganaynaa, waa gar dhiganaynaa oo garteenna geedka waa geysanaynaa. Maahan yaa ninkii isagu dooni lahaa maha ee waa geysanaya. Haddii ay dhici weydo oo Soomaalidu ay geed iskugu iman weydana, halkeenna yaan joogaynaa. Yacni aniga xil igama saara. Waxaan leeyahay waa laba kelmadood aad loo quursada, labadaba aad loo quursado. Khudbadiisi hore ka fiicnayd, tiisii hore baa ka fiicnayd. Soomaaliya yay marti u tahay? Soomaaliya yaa kale? Soomaaliya yay tahay cidda ay raad waxay ahayd inuu yidhaahdo Soomaaliya meesha foosha xun ay taagan tahay waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dalkeenna dhacsanno, dowladnimadeenna dhacsanno, aan difaacno dowladnimada Soomaaliya ee aynu qaybta ka nahay. Waajib baana naga saaran inaan dalkeenna difaacno. Cadowga maanta haysta ee cid walba noo loogaya waa kula loolamaynaa si dalkan loogu jiheeyo meel dalkani ku nabadgeli karo, meel dalkani dal ku ahaan karo, meel dadkiisu ku midaysnaan karo, meel dowladnimadu ay sii jiri karto ayaynu ku dadaalayna. Waa doonaynaa meel kasta oo ay gasho dowladnimada Soomaaliya, waynu doonaynaa difaaca dalka Soomaaliyeed, waana ku dadaalaynaa, waa u dhimanaynaa, waynu dadka annaga ugu horayna meesha ay taalla in laga soo celiyo oo dowladnimadii lagu soo celiyana xil baa naga saaran, waana samaynaynaa. Taasay ahayd. Laakiin meeshana iska joogaynaa haddii laysu imaan waayo, haddii laysu imaanana, laysu tagana waa tegaynaa. Markaasan garteenna ka dhiibanayna. Waryaad garta u dhiibataa iimaan laawe, adigayba ahayd inaad doontay howl ninkeediiba uu hulhulan yahay. Gablame yow horumari karaa? Ma marti baad ka tahay? War kii dooni lahaa miyaadan ahayn? War mas-uul miyaadan ahayn? War haddaad jirid adag leedahay, adaaba jirid adag lehe, maad laamaha jilcay u tagtidoo adigaaba maanta lagu soo eegayaa ee maad dalka iyo dadka iyo dowladnimadeeda difaac u raadisido aad meeshii ku yaad marti uga tahay? Ma marti baad ka tahay? Ma amaah bay kugu tahay? Ma meesha miyaa adigu miyaadan Soomaaligii dalkan iska lahaa ahayn gablame? Taa halkaasan ka gudbaya. Wuxuu yidhi oo kaleeto dadka yaa lacayn. Waa nooc munaafiqnimo ah, waa nooc jileec ah, waa nooc aan sax ahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii xuni cayle, wixii fiicanina ammaan leh. War haddaan waxa xun laysku caayin oo waxa fiicanna laysku ammaanin, sidii labadoodu isu yeelan kara? Bal xumaan iyo fiicnaan ammaan ka wada dhig ama meel iskugu geeyo, isku mid ka dhig. Sax ma aha. Waxa xun Ilaahay baa caayay, waa caaya yihiin, waadna caayaysaa. Dadkay rabaan inay dullaystaan keligiis maaha. Waxaan siyaasiga sheegta iyo waxaan aqoon-yahanka sheegtaa gidigooda waxay yidhahdaan caydu sax ma cay. Horta fiiri, Xasan dumar buu dhoofiyey, haye, sax ma tahay mase maaha? Cay miyaa marka? Xasan Ilaahay keyrkii buu u sujuuday, war waad caytamaysaa, haye. Cabdiraxmaan Cirood wuxuu keenay Yuhuud, haye, maxaa soo cay maaha? Cayda wax marka ugu horreysaba cay ah yaan la caayin. Waxa weeye waa caqli hooseeya oo anyaanyuf ah oo liita oo doqonnimo ah oo munaafaqnimo ah oo qof baqayaahi uu yidhaahdo weeye. Waxa caayan yaan la caayin. Qof isagu dembiile ah firi, ma waxaad rabtaa mu'min iyo munaafiq labadaba inaad ammaano? Mu'min iyo munaafiq sidee baan u simaa? Waraan yidhaahdo gabadha dhowrsan ee Ilaahay ka baqataa ee diinta iyo dhaqankaba xeerisay iyo midda daadifaysay ee haadaanta ka riday, labadaba hala ammaano. Saa loo iibiyaa, saa loo iibiyaa. Janno iyo naar isku mid ka dhig.
Annaga dhan ma adna aadanaan noqonaa oo lahayd gaalku waa islaam, islaamkuna waa gaal. Diimuhu waa isku mid, diimuhu waa isku mid bay tiri. Islaamku waa gaal, gaalkuna waa islaam. Iyo ama waa wada muslim ama waa wada gaalo. War waxaa susay taha yaanan waxaa laydinku dayin. Waxa weeye waa af dufan leh, waa af ceebaysan, waa dad wada ceebaysan, waa dad raba inaan lala hadlin. Waar wixii xun karkarka weydaariya anaa idin amray, taana ku fadwooday. Wixii xun caya. Kuwa waxaan arkay leedahay hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, yaa la caayin. Oo kaalay, Fircawn maxaan ka rabnaa? Maxaynu ka rabnaa Abijahl? Yah, maxaynu ka rabnaa Abilahab? Maxaan ka rabnaa iyo naagtiisa? Soo Qur-aanku kuma taalo? Tabad yadaa abi lahabin watabba, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahabin waimraatuhu xamaalatu xadabi fii jiidihaa xablun min masad. Maxaynu Ilaahay baa sheegayey dadka xun iyo dadka fiicanba kala sheegay. Yaysan idiin caqli naqanin dulligan dullaysan ee mid waliba wax ka ag shanqarayaan ee isle adigaa lagu caayaya, isagiibaa dembiila. War wixii xunna caaya, wixii fiicanna amaana. Laakiin mid baa idinka mamnuuc ah, dadka Soomaaliyeedu, inaad waxa fiican caydaan, waxa xunna ammaantaan, oo iyagu siday doonayaan ah ha yeelina. Wixii xun caaya, fasax. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay ilhow bixiyo. Waana 15-ka May ka hor in doorashada laysla fahmaa oo laysla meel dhigaa. Markaas oo keliya ayaa laga badbaadi karaa cadowga dalkani uu leeyahay oo ka faa'iidaya muxuu ahaa danaha halka qof ah. Waxaa ka faa'iidaysanaya cadowga dibadda, dadkuna waa ku baaba'ayaan. Sidaa darteed Xasan waxaynu leenahay, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, siyaasiyiinta waxaan leenahay, waxa keliya ee dalkan lagu difaaci karaa waa in doorasho laysla ogol yahay. Waxan kaloo dhan, xabaaro qodashadan iyo barakicintan iyo dadlayntan iyo siyaasad dibadeed xumaantan iyo midan gudahee ku danaysiga, waxaasoo dhan ka soo wada gudo, intaba waa dhibaato. Laakiin maalinta inta 15-ka May la gaaro, iyadoon doorasho la isla ogol yahay la gaaro, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan noqonaynaa hal qalan oo ku dhex qalan habar dugaag oo dhan dhan walba nagala wajahaya. Taas marka ninkii meesha dhiga Xasan hadduu meeshaas dhigo ee dastuurka uu kufsaday, taasaan ku soconaya doorashadii adila guddigii dullaysnaa ee uu ka dhalay dastuurka uu kufsaday, hadduu yidhahdo sidaasaan ku wadayaa, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada iyo midnimada isagaa qashay, wuxuuna u qalay cadowga dibadda ee horarka ah ee Yuhuudda iyo ay kamid yihiin Imaaraadka iyo kuwa ka daran. Aad baan idin salaamaya, nabadu dushiina haato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa aynu u jihaysano.